Aniga oo dhowr iyo toban jir ah, intaan xernimada ku jiray yaan dhowr maalmood baan lugeynhay, waana iska socdoo baabuur ma jirin, wehel iyo dad kale maanan wadanin. Marka anoo shaloo dhan soo socday baan ku soo dheelmaday meel yar qoysas degan oo tuulo qumana aan ahayn. Habeenkii baan markaa yaan cunto fiican kolley ma aanan ka helin. Aroortii baan ka soo kallahay, kildhi yaroo cad baan watay oo kildhi weysood la odhan jiray. Kildhi yar anoo iska wata yaan tog biyalaan ku soo dhaadhacay. Toggii baan biyihii darsaday. Biyihii markaa waan gaajisnay, waan cabbi kari waayey. Waxoogaa markaan soo socdo yaa geedkan ay Soomaalidu yidhaahdaan xamurka oo gobka u yar eg, geedkaasoo si fiican intuu u bislaaday ama Soomaalida barkeesay u taqaano u karay, mirihiisii baad ay kuwa daatay iyo kuwa geedka saaran ay yihiin baan u imid. Mirihii baan markaa cunay cunay, weliba laftii baan liqay oon liqay oon cunay oo cunay cunay. Markaa mirihii aan cunay baan waxoogaa waxaan dareemay nin wax cunay ahaan. Biyihii baa markaa si fiican aan u qurquriyo iga degay. Tallaabadii baa markaa si fiican nin lugeyn hayaan ahay yaa kolkaa dhulka iigu qabatay oon si fiican u socday. Isla maalinkaas markii aan soo socday adigu muddo meelaha 6 saac ama 5 saac way bar meelaha camal ku aadan baa waxaan imid haddana laba qoys waxa Soomaalidu baadiyaha ay yidhaahdaan oo meel degan oo lo'ley ah. Kolkaan u imid baa dhibdhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Kolkaan u imid oo ii waraabiyaan idhi, markaasaa xageed ka timid? Xaggan aan ka imidoo laba gab haweenoo da' yar yar baa isla fadhi, mid ilmo yar haysato. Marka labadii islaamood baa biyo waraabiya markaan idhi oo aan waxoogaa taagnida xamili waayan, durba aan fadhiistay intay biyaha iisoo wadeen, yaa midi galaas caana lo'aadoo qabow intay ii keentay tiri, "Shaahan kuu kariya ma hayee, hoo intan cab." Inta caanahayd markaan cabbay yaa anigoo dhan waxaan noqday dhidid, jirkayga oo dhan baa isku istaagay. Haweenku waa wax cajiiba isku tii kale intay ka tiri, "Inakanana shaah kuu karin." Tii kalena shaah bay ii karisay oo adigu laba koob iyo waxaan cabbe garamahayo waxun baan ka cabbay. Waxaan noqday dadkan muqayila sida lagu tilmaamo, ruux daalkii iyo rafaadkii iyo wixii oo dhan intuu iga baxay yaa kolkii dambe tallaab inaan ordo yaan ku siganhay. Taariikhda intaan soo joogay dad badan baa wax ii dhiibay ama dhaqaale ama aan kala kulmay wax badan oo hadda haddii aan la sheego waxoogaa dadku ay yar yaabi lahayn. Labada gabdhood oo midna isiisay galaaska caanaha, midna ay isiisay shaaha, weligay ma iloobin taariikhdeeda. Ruux kastoo wax isiiyey una malayn mahayo arrintaas saamaynta igu yeelatay, wax iigu yeeshay oo weligii intaan soo maray iyo arrintii ka horreysay oo geedka oo isla maalin ahayd. Taasi taariikh oo aniga gaar ahay ahayd.